Wafdi ballaadhan oo ka socda maxkamadda sare ee Somaliland oo beryihii u dambeeyey howlo shaqo oo ka waday qaar ka mid a gobolada dalka ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdigani ay maantaba si rasmiya maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo uga bilaabeen dhegaysiga dacwadaha isugu jira ciqaabta iyo madaniga. Ugu horeyna waxaa ujeedka socdaalka wafdigani ka warbixiyey gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle.
Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo guuraysa, guddoomiyuhun baa ka maqan. Waxayna u yimaadeen laba howlood. Mid waxa weeyaan dacwadaha gobolkan yaalla ee raxfaanada laga qaatay inay go'aan ka gaadhaan oo dadka u soo dhoweeyaan, si kilomitarka badan ee 700 ka badan ee Hargeysa iyo Ceergaabo udhexeeya dadku ay uga maarmaan oo qarashka ku bixi lahaa ugu baaqdo dadka ayay u soo dhoweeyeen cadaaladda. Marka hawshani waa hawshii maxkamaddu ay u xilsaarayd. Insha Allahu guddoomiyaha maxkamadda sare uu ballan qaaday inuu reform ku sameynayo garsoorka, dacwadahana la fidinayo, cadaaladdana la dhoweynayo insha Allahu, say dadku uga haqabeelaan cabashooyinkooda, dacwadahoodana go'aan looga gaadho. Intaasun bay u yimaadeen. Tiiman badan bay ka kooban yihiin, saddex tiim bay ka kooban yihiin oo isu qaybin doona dacwadaha gobolka yaalla. Waxay soo eegi doonaan degmooyinka iyo tuulooyinka dacwadaha ku filiqsan iyo oo u baahan eegista, hadday tahay beero, hadday tahay jagooyin iyo dhulka laysku haysto. Waa inay dacwadooda si fiican u sheegtaan, cadaaladda ay helayaan dadku inay ku qancaan maxkamadahooda ayaa loo baahan yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socday maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay Sanaag u yimaadeen soo afjaridda dacwadaha rafcaanka laga qaatay ee yaala gobolka Sanaag.
Hadda waxaanu ku guda jirraa Sanaag oo maanta hawsheedaanu ka bilaabananaa biidni illaah. Hawsheeda, sida uu guddoomiyuhu sheegay, dhowr qoobood bay ka kooban tahay. Dacwadihii halkan gobolka Sanaag yeelay, ciqaab iyo madaniba, in lasoo afjaro oo la dhegaysto biidni illah, wixii uu inoo suura gala ee Ilaahayna uu noo fududeeyo. Wixii dhulah ee muran ka taagan yahay ee laysku haysto, ama magaalada gudaheeda ha noqoto, Ceerigaabo gudaheeda ama dabadeedaba ha noqoto, iyadana in goobtii lasoo eego oo mucaayano lagu soo sameeyo. Iyo in iyaduna ta saddexaad oo kale ah guddi kale oo waxa weeyaan guddidii cabashooyinka iyo waxaa eegayaba iyaduna gaarkooda noola socda oo iyaguna cabashooyinkii eegaya. Tan hawsheedii bilaabana dhowr cishona waa joogana haddii Alla kordhinta hawlahaasi nagaga soo afjarmay.
Lana socda maxkamadda sare, garsooreyaasha maxkamadda sare. Maanta waa markii u horreysay intii Somaliland jirtay maxkamadda sare oo guuraysa ay timaado gobolka Sanaag, iyadoo ay ku dhegaysan doonaan dacwadaha madaniga iyo ciqaabta. Waxaa loo dhib yareeyey oo guddiga cadaaladda iyo xeeraalyaha guud ku jiro, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, waxay go'aan ku gaadheen in cadaaladda loogu tago goobteed.
Cabdiraxmaan Axmed.